Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi labaad oonu la yeelanay Fu'aad Cabdirashiid Aadan oo ah qoraaga buugga Cidima Kuu Sheegtay. Hore Fu'aad waxa uu qoray oonu halkan kasii daynay buug la magac baxay Hiddaraac, oonu ku falanqaynay hiddihii hore iyo dhaqankii. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa buuggan uu Fu'aad qoray ee isna Cidima Kuu Sheegtay. Kusoo dhowow Fu'aad marka hore barnaamijka dhalinyarada ee Radio Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamuud, adiga iyo dhegeystayaasha waan salaamayaa, waanan ku faraxsanahay inaan mar labaad kasoo muuqdo barnaamijkan dhalinyarada ee Radio Hargeysa.
Aniguna aad baan kuugu mahad celinaynaa Fu'aadow saad noogala qayb qaadatay mar labaad barnaamijka. Haddii aynu gudagalno buuggan Cidima Kuu Sheegtay, bal warbixin kooban Fu'aad, si aanu dhegeystayaashuna ay u fahmaan, bal warbixin kooban naga sii buugga Cidima Kuu Sheegtay.
Buuggan Cidima Kuu Sheegtay waa buug xambaarsan taariikh iyo suugaan. Magaciisa haddaynu xoogaa yar dul istaagno, sida ka muuqata waxa weeyaan waa su-aal weeye. Cidima Kuu Sheegtay, calaamatu su-aal baa xagga dambe ka taala. Mar waa wargelinoo qofkii waxaa la leeyahay markaad buugga akhrido ayaa laguu sheegi doonaa macluumaadka uu xambaarsan yahay. Mar kale waa mid ka mida gabayada uu leeyahay mid ka mida ragga uu buuggani ka hadlayo oo ah Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Marka magaca buugga waxaan kasoo qaaday gabaygaasaan kasoo qaaday. Magaca markaan ka nimaadno, waxaa hoos imanaya ciwaan hoosaad ay ku qoran tahay hogaamin iyo afhayn. Hogaamin iyo afhaynna waa xilal weeye. Xilalkaasi waxaa ka hooseeya oo kusii qoran Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflow, oo sheegaya markaasi islamarkaana caddaynaya inuu Nuur Xaashi ahaa hogaamiye, Ismaaciil Aflowna ahaa afhayn ama uu ahaa gabya runtii dee aad iyo aad loo yaqaano oo la garanayo. Jaldiga xagga sare waxaa ku sawiran hogaamintii Soomaalida oo sawira ayaa ku sawiran. Waxaad arkaysaa hogaamiyihii iyo dhexda fadhiya iyo golihiisii sare oo hareeraha ka fadhiya. Buugga xaggiisa dambe waxaa ku qoran rag badan oo taariikhyahana oo abwaan ah oo qoraalka iyo taariikhdaba aad iyo aad dee runtii u kaydiya oo u ururiya, xog badanna ka haya, iyo wixii ay ka yidhaahdeen taariikhda iyo suugaanta uu buuggani u xambaarsan yahay. Marka buugga haddaynu obocdiisa gallo, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad wuxuu ka waramayaa hogaamiye Nuur Xaashi. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow, abwaankii weynaa. Qaybta saddexaad ee u dambaysaana waa wixii ay ka yidhaahdeen taariikhyahanada iyo qoraayada waaweyn ee waddankeenu.
Waa tahay Fu'aad, buuggan Cidima Kuu Sheegtay horta waa su-aal maxay ahaydey dee dadka la weydiinayo, oo waxaa jira dad badan oo dadkeenna dee dhaqanka ka soo qayb qaatay ee dadkeenii hore oon dee in badan xogtooda aan lahayn. Bal haddii aynu labadan magac aynu kala qaadno, aynu kala dhigno, Nuur Xaashi haddii aad warbixin yaroo kooban naga siiso intaynaan su-aalaheena kale u gudbin, iyo Ismaaciil Aflow, labadan nin waxay ku kala duwanaayeen iyo taariikhahooga markii aad baadhay, haddii aad warbixin yaroo kooban iyagana naga siiso.
Waa su-aal aad iyo aada u muhiima runtii. Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflow waa laba nin oo runtii marka mid lasoo qaado ka kalena la xasuusto. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan maxaa labadan shaksi la iskugu sidkeeye buugga loogu wada qoray. Marka Nuur Xaashi lasoo qaado, Ismaaciil Aflowna waa in lasoo qaadaa. Haddii Ismaaciil Aflow lasoo qaadana, Nuur Xaashi waa in lasoo qaada. Waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba. Waxay wada aasaaseen maamul danwadaaga ayay aasaaseen oo ay ka aasaaseen deegaanada oogada ee u dhexeeya xadka Itoobiya ilaa iyo Somaliland ayay ka aasaaseen. Deegaankaasi oo runtii deegaan aad iyo aada u ballaadhana, waxay iskugu keeneen bulsho, islamarkaana waxay u sameeyeen maamul danwadaaga, maamulkaasoo runtii qaybo kala duwan ka koobnaa oo lahaa jaranjarooyin kala duwan oo ay ku maamulaan ama ay ku hogaamiyaan. Waxay lahaayeen sida hogaaminta kale Soomaalida, waxay lahaayeen geedkii, waxay lahaayeen guddoonkii, waxay lahaayeen guurtii, waxay lahaayeen golihii, waxay lahaayeen xeer, waxay lahaayeen xeer beegtii, waxay lahaayeen xeer haye, waxay lahaayeen sahamiye, waxay lahaayeen abaanduule, waxay lahaayeen afhayeen. Marka Nuur Xaashi wuxuu ahaa hogaamiyaha guud ee Maxaan ku idhahdaa, maamulkaasu ahaa. Ismaaciil Xayd Xirsi Aflowna kaalintiisu waxay ahayd afhayn buu ahaa, ama wuxuu suugaan ku cabiri jiray go-aamada kasoo baxa. Waxaa dhinaca kale u ahaa difaac dhinaca afka ah buu ahaa oo maamulkaasi uu lahaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa gabyaa weyn oo ka halceliya suugaanta kala duwan ee kaga timaada dhinacyada kala duwan ee, maxaan ku idhahday, bulshada. Wuxuu ahaa runtii dee qof taariikhda ku xusan buu ahaa oo runtii aad iyo aad loo wada yaqaano. Markaa Nuur Xaashi waxa marka taariikhdiisa la eego islamarkaana la baadho hogaamintiisa iyo qaabkay ahayd, sida Ismaaciil Xayd Xirsi Aflo gabayga ku sheegay la yidhaahdo Sal Bannaan, wuxuu lahaa Nuur Xaashi deeq, wuxuu lahaa dood, wuxuu lahaa daafac, wuxuu lahaa dulqaad, wuxuu lahaa dad iskuwad, wuxuu lahaa diin. Marka nin aad iyo aad runtii bulshadu marka hogaamintiisii dib loo eego la xasuusto, oo run ahaantii hogaamintan casriga ee maanta marka lagu cabirana aad iyo aad loola yaabo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa hogaamiye bulsho oo haybad leh, wuxuu ahaa hogaamiye bulsho oo sidoo kale, maxaan ku dhahay, hiil leh, wuxuu ahaa haldoor aftahana oo hal adag, wuxuu ahaa nin hantida hura oo habaqluhu isku soo haleeyo. Ismaaciil Xayd Xirsi Aflo isaguna gabyaa weyn buu ahaa oo caana. Suugaantiisa hirgashayna waxaa ka mid ah buuggan, magaca buuggan tusaale ahaan oo ah gabay kamida gabayadiisa waaweyn ee Cidima Kuu Sheegtay oo ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa sidoo kale Laguma Weydiin, waxaa kamid ahaa Afkalaqaad. Suugaan badan buu leeyahay. Waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa kamid ah suugaanta xabsiyada. Wuxuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee tiriyey. Marka Ismaaciil Xayd Xirsi Aflo iyo Nuur Xaashi baa mar baa jirtay la xidhay, oo iyagoo jeelka ku jira buu garan waayey oo uu fahmi waayey. Dee nin xora buu ahaayo banaanka iska maro oo dabeetana derbiyadii lagu xidhay iyo wixii buu fahmi waayey. Halkaas markaa gabay ka tiriyey xabsiyada, waana gabaygii ugu horreeyey ee, maxaan ku dhahay, suugaandii ah ee xabsi laga tiriyo. Waxaanu yidhi: "Allahayow geyga aakhiro iyo dunida guudkeeda midunbay galadi noo ahayd inaad nageysaayey, goodaada dhexe waa halkaan galabta joognaa." Meeshii buu garan waayey, fahmi waayey.
Meeshii oo dee jeelka oo iska cusbaa, Fu'aado, waqtigaasoo dadkeena dee waqtiyadaa jeelashu way iska dee geedun baa lagu dhamayn jiray garta.
Aad iyo aad.
Marka isagu waqtigaasu dee ayuu jeelka kasii gebiyey iyo xorriyadda oo qofka laga qaadaa say tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wuxuu ahaa hogaamiye runtii, wuxuu ahaa, nidhaahdee, abwaan weyn oo runtii dee taariikhda ku suntan, aadna loo wada yaqaano. Marka buuggu labadaa nin ayuu ka waramayaa iyo maamulkooda ayuu ka warramaya.
Ayuu xoogga saaraya.
Aad iyo aad.
Waase buug dee waqti badanna ku baxay saynu arkayno. Haddaba Fu'aadow, markaynu eegayno taariikhda labada nin, horta dee waa laba ninoo maxay ahayday taariikh aada u dheer wadaaga.
Aad iyo aad.
Markaad eegayso dadkeennu say wax u raadiyaan, waxaa ku yara adkaata dadkaa hore in la helo taariikhdoodii, waayo waqtigaa hore may jirin dee TV layska duubo, idaacad layska waraysto, jaraa'id layska qoro, way yarayd. Dadku dadunbaa xog tahayn jiray. Waxaa laga yaabaa qofkaas isagoo xog tahaya inuu qofkaasi meeshaba ka baxo ama uu geeriyoodo. Adigoo dee nin dhalinyaro ah, xogaha dahsoon balse aad u heshay oo say kuugu suuro gashay inaad xogahaasi baadho oo soo hesho labadaa nin ee dee muddada dheer waqtigaas Soomaalidu geedka ku talin jirtay, saynu u arkayno buugga aynu ka arkayno, waqtigaa noolaa?
Aad iyo aad. Runtii sidaad sheegtay, taariikhda Soomaalidu may ahayn taariikh qoran. Inta badan afka marka la kaydinaya waxa lagu keydin jiray suugaanta, oo suugaantu waa wax la xasuusan karo oo la xifdiyi karayo, laakiin sheekadu way isbedeli kartaa oo qofba qof dee markuu usoo dhiibo qofba sibuu u warinaya. Waxaa laga yaabaa habkii ahayd inay ka tagto oo ay kutidhi kuteen noqoto ayaa laga yaabaa, laakiin suugaantu marnaba ma duugowdo, waxbana iskama bedelaan. Waa wax la xifdiyi karayo oo afka lagu kaydiyo oo inta ugu badanna dee taariikhdeenii meelaha aynu ka dheehan karayna weeyaan. Marka haddaba doonaysid inaad dee taariikhda iyo suugaanta aad baadho, waxaad u baahan tahay dee dad u ehel ah taariikhda oo laga yaabo inay dee la kulmeen dadkii dadkan soo gaadhay ayaad raadinteeda u baahantahay inaad gasho. Marka runtii dee waqti badan ayay iga qaadatay inaan dee helo dad u ehel ah dee taariikhda, islamarkaana dee xog badan ka haya. Marka hawsha ugu weyn waxaa igala qayb qaatay awowgay Abwaan Saxardiid Cali Nuur Xaashi oo aynu buuggii horena sidoo kale Aad iyo aad
oo isla buuggii horena kaaga qayb qaatay. aad iyo aad baynu salaamaynaa, waynanu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan suugaanta isagaa xifdisanaa, oo dee in badan oo muddo hore ah buu dadkii soo gaadhay la kulmay oo uu ka ururiyey. Waxaa jirta dad kala duwan oo labadan, maxaan ku rahdaa, haliyey oo uu ka hadlayo buuggu ay dhaleen oo aan la kulmay baa jira iyaguna sidoo kale, oo aan taariikh badan aan ka maxaan ku rahdaa qoray baa jira. Waxaa jira taariikho kale oo duuban, oo tusaale ahaan Abwaan Sangub oo kale taariikhdu duubay baa jirta oo aan iyadana aan ka helay. Marka buugga xagga tixraacyada haddii la galo waa la heli karayaa dadkii kala duwanaayeen la kulmay een xogta ka helay, waa laga heli karaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Fu'aad. Markaad buuggan bilaabaysay kolley waxbaa dee aad sawiratay, ama qofku markuu wax samaynayo waxaa luuqadda Ingiriiska lagu dhaha brainstormingka, uu ka fikirayo shaygaa inuu qabto. Markaad buuggan aad ka fikiraysay, maanta dee waa buug dhammaystiranoo dee meel walna laga heli karo, waana buug dee macno badanna ku duugan la akhriyi karo. Ma islahayd intaasuu buuggani macnaha intaa leg buu gaari doonaa? Maxaad filanaysaa adu?
Wallaahi buuggani waa buuggii ugu horreeyey aan qoray, oo kan dambe aan qoray Hidaraac baa la yidhahdaa, wareysigiisana aan hore u bixinay. Kan waxaan soo bandhigay 2020-kii baan soo bandhigay. Marka buuggaaga ugu horeeya runtii inta ugu badan dhalinyartu waxay sameeyeen way ku degdegaan inay soo saaraan, laakiin anigu kumaan degdegin. Xiiso badan oo aan maxaan ku idhahday dee igu khasbay inaan hore u soo saaraana may jirin. Waxay ahayd wax u baahan marka taariikh iyo suugaan qorayso inaad ka fiirsato, waqti fara badan geliso, islamarkaana aad hesho cid ku caawiso kaala shaqaysa, maadaama buuggaagii ugu horreeyay yahay. Marka buuggani markii uu soo baxay falcelin ballaaran baa runtii kasoo noqotay, hadday tahay qoraalkiisa, hadday tahay suugaanta ku jirta iyo taariikhda uu xambaarsan yahay. Marka runtii dee waxaan odhan karayaa uun waa
Waa buuggii ugu horreeyeen ku maxay ahayde aan ku curto, aan ku ibafuro qeybteeda qoraalka.
Aad iyo aad.
Markaa kolley uu yeelanayaa baad leedahay, dhinacyo badan baa laga eegaya, inkastuu buuggu dee hirgalay aynu arkayno oo buug dee markii lasoo bandhigay inaan xogtiisa hayo oo si fiicanna maxay ahayde bulshada u galay oo iminka uu wada gaadhayba dadkoo dee maxay ahayday dad badan ay akhristeen.
Aad iyo
Markaynu Fu'aado intaasi kaga nimaadno xogahaasi kala duwan uu buuggu leeyahay, kol hadduu buuggani buuggii kuugu horreeye yahay, qoraalku wuxuu iska leeyahay dee waxyaalo horaa la baadhayaayo, qoraalku wuxuu iska leeyahay hawshiisa iyo dadaalkiisa iyo tacabkiisa u baahan yahay. Markaad soo gelaysay edegan ama dee ardaagan aad ku jirtay iminka qeybta qoraalka, aadka dee bugaag dhalinyaradu way yartahay bugaag soo bandhigta, weliba bugaag ka hadlaya taariikhaha waa lasoo bandhigi karaa buugsa, laakiin buug ka hadlaya taariikhaha hore iyo da-daada marka la isku eego, ma is leedahay dad kale oo xogtoodu dahsoon tahay ama ma kuu calaamadsan yihiin oo is leedahay xogtoodu weli lama soo gudbinoo aad soo gudbi isleedahay ma jirta oo imika kuu qorshaysan?
Wallaahi dad badan oo haldoora baynu lahayn oo u baahan in taariikhdooda la ururiyo oo la kaydiyo. Marka way jirtaa, oo mar walba anigu waxaan la saaxiibahay inaan qof kastoo waayeela oon la kulmo oo xog haya inaan ka duubo oo aan meel dhigo oon kaydiyo. Waxaanan ogsoonahay inay hal mar inay maruun dee anfici doono xogta aan duubay in kaydiyey. Waxaa laga yaabaa qof aad xog ka duubtay inuu qofkaasi maalmo kadib ah uu dee geeriyooday, tiisiiba noqotaa dhici karaysa.
Uu meeshiiba ka baxo.
Uu meeshiiba ka baxo. Marka taariikhdii uu la dhiman lahaa waa inaad ka reebtaa oo aad kaydisaa. Marka way jiraan dad badan oo haldoor oo taariikhdooda aan ururiyey, qaar aan maqaalo ka qoray, qaar way jiraan maxaan ku idhahdaa ay bugaagtoodii aan wado oo maxaan ku idhahdaa dee qaarkoodba ay ku jiraan gebagaba ay ku jiraan. Marka way badan yihiin runtii.
Fu'aado, haddii aynu si guud aynu qoraalka u eegno, waxaa jirta dhalinyaro badanoo saadan oo kale aada wax u qorta. Qalinkuna iminka waqtigan aad bay inoogu badan yahay. Haba dadku siyaabo kala duwan ha u eegaano dadku dee ama dad meel xooga ha saaraan ama siyaabo kala duwan ha loo soo saaray. Kolley waxaad ku jirtaa iminka ardaaga qoraagu leeyahay. Bal maxaad is leedahay dadka iminka wax qora way markaad qoraalkan aad bilowday kaaga soo baxay way ka yara dhiban yihiin, ama waxay hayd inay halkaa marka hore xaggaa wax ka eegaan? Maxaad is tidhaahdaa way ka yar dhiman yihiin?
Wallahi dadku dee way isku jiraan, dad wanaagsan oo qoraalkooda aad aada iyo aad u xiiseynayso way jiraan. Dad badan oo xog badan baadhaa jira, dad badan oo la caawiyo oo dadka ula tago oo idhaahda iyo caawiya baa jira oo qoraalkii ku cusub. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa intay hoosta gashadaan inay qorqoraan, kadibna ay dee bulshadiisa hordhigaan oo ceebo badani ay kusoo baxaan buuggii.
Marka dadku saasay iskugu jiraan, laakiin dee talun baan ku bedelanaya. Waxaan odhan lahaa un intaanad buuggaaga soo saarin waa inaad dadkaaga aqoon badan qoraalka iyo taariikhda iyo sugaanta iyo kolba wuxuu ka warramayo buuggaagu inaad ula tagto, islamarkaana ay kula eegaan, wixii ay ka bedel ku yidhaahdaan waa inaad ka bedesho. Waxaa kaloon talo ku siin lahaa, buuggaaga hayso intaad haysan karayso. Mar kasta uu buuggaagu qacantaada ku raago waa mar kasta uu qurux badnaanay, waayo dib baad u akhriyaysaa, dib baad wax ka saxaysaa. Ha ku degdeg inaad hore usoo saarto ood hore usoo bandhigto.
Aad baad u mahadsan tahay, Fu'aad. Dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkan dhalinyarada toddobaadkan. Waxaa inoogu marti ahaa Fu'aad Cabdirashiid Aadan. Waxaynanu kaga hadlaynay oynu kusoo qaadanay buuga uu qoray oo la magac baxay Cidima Kuu Sheegtay. Dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.